Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa afar qodob. Haddii waa afar ayaan ka hadlayaa oo shabakada caankeeda Athleticadu ay wax ka qortay, islamarkaana afartaa ayaa lagu leeyahay Timo Werner way ku hogaamin doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Afarta ayaana sabab u ah oo ah sababta ka dambeysa Klopp markaas isagu inuu helo xidiga lagu magacaabo Timo Werner. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe sar, waqti badan kaama qaadanayo adeero, beesa lagaama rabo, waxba ha isku shidaynin, keliya halkaa hoose imo, subscribe sar, comment ka turjumaya akhlaaqdaada wanaagsanna noogu reeb, siina share garee oo sii share garee oo saaxiibadaada la sii wadaago. Waqtina kaama lumayo, keliya ha hal taabasho isku waqtigaas ka lumin. Ha haddaba naadiga kubadda cagta Leipzig buu isagu u ciyaaraa xidigan. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool way doonaysaa, muddo ayaanu maqlayn inaan lahaa in naadiga kubadda cagta Liverpool baa rabta Liverpool, Liverpool, Liverpool ba muddooyinkii ugu dambeysay weyn baa loo tilmaamayay. Haddaba waxaa lagu leeyahay wararkii ugu dambeyn ay sheegayaan Timo Werner isagu ninkan in uu da'yar yahay, isla markaa naadiga kubadda cagta Liverpool la leeyahay safkeeda ayuu aadayaa. Xidigan saad ogtihiin bandhig cajiib ayuu sameeyey, gool fara badan buu dhaliyey, kuwo kale waa uu caawiyey, saameyntiisa kulamada way muuqatay. Shabakada The Athletic waxay soo xulatay qodobo dhowr ah, islamarkaana ay u arkaysaa inay sabab u yihiin ninkan isagu inuu doorto Klopp, islamarkaana iska diido meelaha kale. Ha Klopp isagu inuu doorto ayay markaasi tilmaamaysaa. Afarta qodob ee soo socota ayaana sabab u abaa leeyahay. Afarta waxay yihiin kuwa aada u muhiima, islamarkaana marka laga hadlayo mid mid ayaan u kala qaadi doonaa. Marka laga fiiriyo ninkan, naadiga kubadda cagta Liverpool waxay tahay naadiga ugu dhowey doonaysa mustawa, xitaa marka laga hadlayo qiimaha waxuu yahay mid markaasi macquul oo Liverpool ay bixin karto, waqti suuqa markaasi laga shakinayo xidigo waaweyn lagu kala qaadan karayo, sababo ku aadan caabuqa corona, mashaakil fara badan oo laga sheegay iyo weli waxyaabo kale, kuwaasoo leeyahay dhibaatooyin kala duwan ayaa markaas iyagu ay ka dhacayaan. Marka wuuna uu ku saameyn karaya marka laga hadlayo mustawaha lacagihii faraha badnaa ee la filayay iyo weliba heshiisyadii waaweynaayo, kuwaasoo koox kastaba hadda ay ka shakinayaan maamulkoodu ay leeyihiin ama lacagtan la gelin karin suuqa ama sida yani buuqaas fara badan uu jiro. Midda ugu horeysa waxay tahay Jurgen Klopp. Klopp waxaad ogtihiin, adigana aad ogtahay, koox kasta war fiiri su-aal horta qofka fiiri waxa uu isagu qabtay inaad sheegtid waa muhiim. Klopp maanta ma jirtaa kooxdaada adiga? War mucaarad Manchester United dadka idinku necebo, war Manchester United maanta ma diidi lahayd Klopp haddii loo keeno maanta? Waa mustaxiil, waa maya. Marka taa waxay muujinaysaa ma jiraa qof idinka mid oo taageeraya? Haddii uu jiro iisoo sheega. Ma nin ma aragtay mucaaradnimo oo la fogaatay lama rabo, marka xagga midigta la gashay sooma maqal, dhanka waa ninka xisbiga midigta sooma maqal. Nin midigta kama hadlayo, nin markaasi kubadda koox waa taageeri kartaa, laakiin qofku wuxuu qabtay waa inaad sheegtaa. Liverpool sanadka inay mucjiso tahay mashaki baa idinkaga jira? Ma in sanadkan loo daayay ma ku murmayna? Waa maya. Klopp marka inuu yahay macalin markaasi wax horumarin kara, waxaan aragnay xidigo dhowr oo kooxda kubadda cagta Liverpool joogay sanadihii ugu dambeeyay. Wax badan baan ka sheekeynayna bilihii ugu dambeeyay oo aan ka hadalnay xidiguhu horumariyay. Xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool haddii aad heli noqon lahaa, haddii uu noqon lahaa xidigaha markaa, haddii ay noqon lahaayeen xidigaha weerarka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, haddii ay noqon lahaayeen qadka dhexe. Salah markii uu imanayay sidee buu ahaa oo Fiorentina uu joogay amaba naadiga kubadda cagta Roma oo laga keenayba? Yacni waa uu fiicnaa, laakiin heerka hadda uu yahay ma gaarsanayn. Salah wuxuu ka hormaray marka laga hadlayo gambiska, marka laga hadlayo dhanka marka la fiiriyo dhamaystirka, marka laga hadlayo laba boos oo kala duwan isagu ciyaari karayo. Salah wuxuu isagu ka hormaray xirfadiisa markaasi dhamaystirka kubadaha, gaar ahaan shuruudka banaanka. Dhammaan waxyaabahaasi waxay ahayn fadliga. Waa sax isagu inuu dadaalay, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda Klopp door weyn ayuu ku lahaa heerkan isagu inuu kusoo muuqdo, islamarkaana horumarintiisu macalinka ayaa sabab u ahaa. Henderson baad arkaysaa ninkan baaska loo diidi jiray. Isaga wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid waxaa dhacday buu yidhi, Henderson ayaa dhahaya ninka Suarez ibas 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 kubadda leh, markaas buu isagu isagoo aan u baasin ayuu ka socday. Taa marka waxay ku tusinaysaa macalinka isagu inuu yahay macalin guuleysta, isla markaana ku guuleysta wax badan isagu inuu la sameeyo, xidigihiisana horumariyo. Dabcan xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool haatan iyagu u ciyaara iyo qaab ciyaareedkoodu, hadda Liverpool waxaan ognahay inay ka mid tahay kooxaha ugu kubadda qurxan, ha kuwa xoogan difaac ahaan, shax cajiiba haysata, qaab ciyaareedkooda aad ku raaxaysanaysid, weeraro maanta oo dhan lagu cadaadinayo, neefta lagugu celinayo. Ha.
Sanadihii hadda kooxihii ay la ciyaaraysa fiiriya, waa soo socdaan leh, waa soo socdaan leh, waa soo socdaan leh, ma joogsanayaan. Inta Sadio Mane baa kaa weeraray dhexda, Henderson baa soo jooga, Wijnaldum baa isu dhiibay, isla markaana Firmino waa soo socdaa, ninka Salah garabka buu ku socdaa, Van Dijk waad ujeedaa waa soo tuurayaa leh, madaxa diyaar. Yacni qabeereedka quruxda badan ee kooxda kubadda cagta Liverpool saameyn ayay ku leedahay baa lagu leeyahay. Isla markaana Timo Werner naadiga kubadda cagta Liverpool inuu yimaado waa arrin kale oo sabab u noqon karaya, isla markaana ay ka mid tahay afarta sababood oo shabakada markaasi The Athletic iyadu ay ka hadashay. Sidoo kale qodobka kale ee markaasi muhiimka ah ee kooxda kubadda cagta Liverpool laga hadlay wuxuu yahay jawiga naadiga kubadda cagta ee Liverpool garoonkeeda ee Anfield. Anfield naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool garoonkeeda wuxuu yahay mid markaasi cajiib ah. Real Madrid baa ka qaylisay, Real Madrid oo aanba Anfield soo gelin oo markaas Anfield maaragta wixii Liverpool wixii Barcelona ka raacay aysan ka raacin ayaa ka qaylisay. Waxay tiri City baa garoonkeeda la yiri, ay xagga u socotaan lugta labaade, see waay ma kaas kii Anfield ma umaleysanay tiri mase waay. Macnaha Anfield wuxuu ku tusinaysaa jawigiisu inuu ka duwan yahay kuwa kale, in markay dhagaha kaga qayliyaan taageerayaashaas "You will never walk alone" ay ku yidhaahdaan, in mashaakil fara badan taageerayaashu ninkii Messi ahaa ku wareeray halka, marka xidigo waaweyn baa halkaa isaga wareerayo. Marka waa sax in marka garoonkoodii igaarna ugu magac dartay hato ninba maalintiisa ayaa calanka loo taagaya. Atletico calankiisa bay habeenka cidna ma dhihi karayso Atletico nasiib bay kusoo baxday. Atletico waa dadaashay, dadaalkeedii ayaynu guratay. Haddaan ku yidhaahdo Atletico waa tabardarnaydo, xoog ahaan Liverpool baa xoog badan, waa weerarta Liverpool, laakiin haddana waa dadaashay. Ninaan dadaalayn adiga nasiib baa saase, nasiibka adiga gurigaaga seexo, nasiibkaaga kugu yimaado macquul maaha. Waa dadaaleen, way rumeeyeen, wax walba ayay sameeyeen. Marka jawiga magaalada Anfield ayaan waxaan ku magaalada Liverpool ee Merseyside ee garoonka Anfield ayaan ku keenay waa mid ka duwan kuwa kale hubaal saameyn. Xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool waxaanu ku naqaanaa xidigo inta badan isku duubanoo buuqooda uu yaryahay. Waa sax inay Salaax iyo Mane isku dhaceen, laakiin marka laga tago taa nocmaa jawi waxaad ka muuqata markaasi Klopp uu ku guuleystay inuu mideeyo xidigihii, isla markaana meel ay usoo wada jeestaano qolka labiska. Hadda Arsenal oo kale Mesut Ozil waxa lagu hayo iyagaa basaasaya xidigihii kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa basaasaya qaarkood gadaal ka xamanaya, isla markaana la sheegay warbaahinta xitaa uu dusiyey isagu inuu kamid ahaa xidigihii diiday marka la fiiriyo mushaaraadkooda in la jaro. Macnaha waxay kamid ahaayeen waxyaaba mashaakil oo markaasi qolka labiska kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal hareynaya, laakiin waa ka duwan tahay marka la fiiriyo Liverpool oo qolkeeda labiska markaasi sabab u noqon karaya xidiga marka inuu yimaado, maadaama jawigu uu degan yahay. Marka adi maskaxdaada ay degan tahayna waa u tartami kartaa oo koobab baad doonaysaa inaad ku guuleysto, wax badan ayaad samayn karaysaa. Marka muhiim ayay u tahay markaasi xidigan. Afartan sababood marka waxay yihiin afar sababood oo sabab markaasi looga dhigay in ninkan kooxda kubadda cagta Liverpool uu ku biiri karayo. Dabcan koox markaasi imkaaniyaadka ama waxyaabaha u suuragelinaya heshiiskana waa ay haystaa, dhaqaale ahaan waa ay awoodaan marka la fiiriyo xidigan. Firmino ma bixi doonaa babooska, waa sheeko kale taa iyaduna. Marka afarta sabab ayaan ka hadlayna. Haddii aad ku cusub tahay sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa.
Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada.